Taliye Odowaa Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada qorshe ka dhana ciidanka Badbaado Qaran oo ka soo horjeestay muddo kororsi ay waday Villa Soomaaliya. Xogo lagu kalsoonaan karo oo aan ka helay wasaaradda gaashaandhigga ayaa tibaaxaysa in Odowaa Raage uu doonayo in uu cadaadis xoog la saaro taliyayaashii hogaaminaysay ciidanka Badbaado Qaran. Xogta aan helay ayaa sheegaysa in xilka laga qaado taliyayaasha Sani Cabdulle Shahmacawe, ayagoona loo soo bedeli doono wasaaradda gaashaandhigga, halkaasoo la rabo in xabsi guri looga dhigo. Wararka ayaa intaa ku daraya in warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya ay maalintii shalay ahayd soo gaartay wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo taliyaha ciidanka lagu amray in warqadaasi uu dhowaan uu shaaciyo. Sida aad qaarkiinba la socoteen, isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho shir ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda murashaxiinta, iyadoona shirkaasi uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Raage, balse mucaaradka ay shirka ka istaageen, waxayna ra-iisul wasaaraha ka codsadeen in haddii Odowaa Raage uu shirka uu qayb uu ka yahay aysan ka qaybgeli doonin, maadaama ay ku eedeeyeen inuu ka mid yahay saraakiishii hogaaminaysay duulaankii lagu soo qaaday midooda murashaxiinta. Intaa kadib Maxamed Xuseen Rooble ayaa aqbalay dalabka midooda murashaxiinta, iyadoona shirkaasi laga soo saaray qodobo ka mida in ciidanka lagu celiyo talisyadii ay ka tirsanaayeen iyo in aan dib loo soo hadal qaadin dagaaladii dhex maray labada dhinac. Toddobaad kadib taliyaha ciidanka ayaa looga yeeray Villa Soomaaliya, isagoona loo sheegay inuu xilka ka qaado dhammaan taliyayaashii hogaaminaysay ciidanka Badbaado Qaran, iyadoona xusid mudan tahay in warqad uu soo qoray taliyaha ciidanka lugta Biixi, oo ah nin ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo u sahashay inuu si sharci daraa u maamusho wasaaradda gaashaandhigga, halka taliya Odowaa Raage uu yahay keliya nin iska magacaaban marka la rabane la adeegsado. Dhanka kale, ilo ku dhowdhow midooda murashaxiinta ayaa sheegay inaysan aqbali doonin warqadani ka soo baxday Villa Soomaaliya, ayagoona intaa ku daray in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waqti xaadirkaani xilka qaadid samayn karin. Siyaasiyiinta la socda xaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in haddii ay dhaqan gasho warqadda xilka qaadista taliyayaasha ciidanka Badbaado Qaran, uu halis ugu jiro gebi ahaanba inuu burburo heshiisyadii dhex maray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda murashaxiinta.